Munaasibadan oo ahayd mid khayr iyo tabarucaadna loogu ururinayay dhakhtarka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh, oo ah dhakhtar carruurta caafimaadintooda aqoon durugsan u leh, gaar ahaana xoogga saara carruurta wadnuhu daloolo, siiba kuwa aan awoodda qala u lahayn in carruurtooda ay u diraan waddamada dibadda si loogu soo daweeyo oo qalina loogu sameeyo. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, oo soo agaasintay barnaamijkan samafalka ah ee carruurtaasi loogu gargaarayay, ayaa waxaa kala qayb galay mas'uuliyiinka kala socday golayaasha qaranka sida baarlamaanka, golaha wasiirada, madax kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, safaarada dalka Turkiga uu ku leeyahay Somaliland, ganacsato, siyaasiyiin, shirkadaha, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, xawaaladaha iyo guud ahaanba dadka aadka u ladan iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay barnaamijkaasi tabarucaadka ah. Ugu horreyn waxaa xafladaasi ka hadlay maamulka iyo dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgala cisbitaalka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh, kuwaasoo dhammaantood ku dheeraaday habka iyo hanaanka uu u shaqeeyo cisbitaalkaasi, waxaanay isdul taageen sida loogu baahan yahay daryeelka carruurta ku soo dhalata xanuunadaasi. Maayirka caasimadda Hargeysa, agaasimaha cisbitaalka Hargeysa, xildhibaan Cabdiqaadir Indheindho oo iyaguna ka hadlay ayaa caddeeyay kaalmaha ay ka qaadan doonaan tabarucaadkaasi. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland ayaa soo jeediyay talooyin wax ku ool ah oo kor loogu qaadaya lacagaha loogu deeqayay cisbitaalkaasi, halka wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland uu isna madasha ugu duceeyey cid kastoo wax ku darsatay tabarucaadkaasi loogu gargaarayo carruurta lagu daweeyey cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosi, ayaa ka waramay faa'iidada uu cisbitaalkaasi dalka u leeyahay iyo tirada carruurta ee lagu daweeyo, waxaanu halkaasi uga mahad celiyey marwada madaxweynaha Somaliland.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa marwada koowaad oo runtii aad iyo aad noola shaqaysay, wasaaradda caafimaadka ku xidhan, wax badanna la qabatay, xafladana hadda iyadu ka shaqaysay, waqti badan gelisay, kuna guulaysatay lacagtii aynu cusbitaalka u doonaynay iyo ka badanba inay ka soo baxdo. Waa Ilaahay mahadii, cusbitaalkaas maalintii 80 ciyaar oo bilaash lagu daweeyo ayay arkaan. Wiigii waa in ka badan 500, bishii waa in ka badan 2000 oo bilaash, dawadooda iyo nafaqadooda iyo aragtidooda iyo jiifkooda midna lacag lagama qaado.
Marwa Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyadu soo qabanqaabisay kulankaasi khayrka ah, ayaa u mahad celisay cid kastoo wax ku darsatay tabarucaadkaasi.
Wixii aanu ku filaynay wax ka weyn oo farxad leh baa halkan nooga soo baxay. Somaliland waa lagu ogaa waxa Ilaahay inoo barakeeyey ee nabadgelyada inoo siiyey ee horumarka inoo siiyeyna waxa weeye caawimadaynu iscaawino, sadaqada aynu la baxno, dadkeenna inta danyarta ah oo aynu had iyo jeer caawimo la berbertaagano. Innaga reer Somaliland waxaa laynagu yaqaanaa markaynu isku tashanno, markaynu u baahno inaynu wax ururino, hadday wadooyin yihiin, hadday iskuulle yihiin, hadday madrasada yihiin, hadday danyar wax loo wada yihiin, hadday cusbitaallo yihiin, aynu isku tashanno, aynu wax qabsanno, Ilaahayna taasuu inagu gargaaraa. Intiina halkan joogta caawana waxaan leeyahay halkaa wixii aad bixiseen ka soo saarteen, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu wax ka fiican oo wax ka badan idinku bedelo. Waxaan ayaamahan u dambaysay saddex dhalinyaro ah oo firfircoon ayaa aada iila shaqaynayay, Doctor Khadra Ibraahim Xaaji Maxamed Cabdikariim, Sabaax iyo Caydaruus.
Geesta kale, marwada madaxweynaha Somaliland ayaa si qoto dheer u sharaxday muhiimadda uu cisbitaalkaasi ugu fadhiyo carruurta Somaliland iyo siday markasta uga warwarto carruurtaasi sidii loo daryeeli lahaa.
Anigu waxaan ahay hooyo, waxaan ahay ayeeyo, waxaan u nugulay had iyo jeer carruurta yaryar. Kulligeenna runtii waa inagu waajib inaynu carruurta yaryar u nuglaano. Haddaynu eegno dalalka horumaray, magaalo aan cusbatal carruurta u khaasa lahayn ma jirto. Cusbitaaladii kale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax private iyo wax dowladdu leedayba waynu haysanaa, way inoo shaqeeyaan. Cusbatalkan carruurta.
Waa special, khaas weeye, taakulayn iyo taageero gooniya buu inooga baahan yahay. Dowladda Talyaaniga aad baan ugu mahadnaqayaa iyo hay-adaha iyo asxaabtii Maxamed Aadan ee waxaan weli sii wada. Caawa arrinta halkaa ka dhashay ee ka dhalatay iyagana way inoo godlinaysaayo, dad iyaguna wax ku darsanaya oo iyaguna appreciate gareeya waxa loo qabanayo ayay u muuqanaynaa. Waxaan qabaa intay tari lahaayeen inay labalaabayaan iyaguna.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jidda, ayaa in ka yar saacad barkeed waxay goobtaasi kaga dhawaaqday lacagtii loogu yaboohay cisbitaalkaasi oo dhammayd $282,000 oo ay iska ururiyeen guud ahaanba dadkii ka qayb galay xafladaasi, halka dadka qaarna ay khadka isgaadhsiinta ee telefoonka ay kaga qayb qaadanayeen kuna dhawaaqeen qof kastaba inta uu bixinayo.
Lacagtii markii la isku daray waxay maraysaa $282,000.
Gabagabadii, mas-uuliyiinta ka howlgala cisbitaalkaasi ayaa waxay abaalmarin ay guddoonsiiyeen marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, halka marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay iyaduna abaalmarin guddoonsiisay dhakhtar ka howlgala cisbitaalkaasi oo u dhashay dalka Talyaaniga.